Salaamu ullaahi calaykum asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Waa Xaydar FX. Dabcan waxaan rabaa inaan wax yar taataabto lacagaha isbuuca aan gaadayo ama aan rabo inaan entry ka raadiyo. Dabcan aniga waa waxaan gaadaa waxa weeye adiga shan lacagood baan gaadaa. Dabcan lacagahaasi waa lacagaha aan isdhahayo waxaad ka heli kartaa entry yani ama yani wax qurux badan bay ku socdaan lacagahaasi oo entry qurux badan bay ku siin doonaan ama setupska qayb ka mid ay ku siin doonaan. Dabcan haddii aan dib ugu laabto lacagihii isbuucyadii hore, isbuucii hore na dhaafay, dabcan badankood aan nin soo diray, badankood way dhaqaaqeen ka hor, yacni before iyo after labadaba waa soo diray ama yani waa in la soo wadaagay. Dabcan inaad ka faa'iidaystay baan rajeynaya insha Allah. Kuwan aan isbuucan hadda insha Allah soo gudbi doono waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan. Haddaan bilaabo lacagaha aan isbuucan isleeyahay wax qurux badan bay ku siin doonaan insha Allah oo trade qurux badan waa ka heli doontaa. Dabcan lacagtani waa DXY. DXY da means yacni waxaan rabnaa inaan entry ka raadino lacagta USD. Marka waa inaan isku xidhnaa DXY USD, because labada lacagood waxaan og hubnaa inay isku yihiin wax laho inverse ama ay different direction, yani labadooduba ay isku yihiin ama opposite direction baa leeyahay. Dabcan haddaan dib ugu laabto weekly time frameka, inkastoo aan rajaynayo insha Allah dadka qaarkood ay soo weydiinayeen waxaan rabnaa yani weekly time frameka inaad noogu soo dirtid yani analysiskaaga. Dabcan waa ujeedaa analysiskayga dabcan from weekly to 15 minute time frameka wuu isku xiran yahay dabcan. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inaad ka faa'iideen qaabka la iskugu xiriyo. Waxaas waxaan rabaa insha Allah inaan soo dhigi doono insha Allah. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah inaad ka faa'iidaysan doontaan insha Allah, oo asxaab badan baa iga codsatay taas. Waan sameeyey wax la dhaho yearly analyze waan sameeyey insha Allah, isna waa soo yani share gareyn doonaa insha Allah. Lacagtani waa ujeedaan, lacagtani waa DX. Dabcan impulsive correction ka gashay, dabcan 9 correctionkay tagtay. Adiga yani qaab dhismeedkay ku socoto waa ujeedaa, qof waliba wuu fahmaya dabcan, qof waliba waxba kama qarsoona. Qofkii garanaya patternska xagee laga rajeynaya lacagtan? Waxaa laga rajeynayaa this here inay timaado correctionka hadda ku jirta ay kusoo socoto dabcan qaab noocan oo kala, kadibna bartaa laga kala celiyo ama three touchkan ay taabato. De wax waliba way muuqdaan oo way cad yihiin, say kugu cad yihiin adiga. Waxaan filayaa wax kaa qarsoonaysa jirin. Haddii dabcan haddii aan caadi ahaan aan ka dhigi lahaa bilaa analyze way kugu adkaan lahayd, laakiin hadda oo kale caadi bay kugu muuqdaan wax waliba waa kuu sheegay dabcan. Wax walibana the reason ay leeyihiin. Laba taabasho halakana, halakan laba taabasho dabcan. Halakan ay impulsive ku dhaqaaqday, flag weyn ay ku jirto, laba taabasho plus double bottomka hoose ay ku socoto. Dabcan waa qof waliba wuu dareemaya oo wax saas weyn maaha. Haddaan tagno daily time framekeena, ujeedaa means flags ay ku socotaa, so waxay samaynaysaa wax la dhaho sideway ama descending bay samaynaysaa. Dabcan suuqaan kala celin doonaa. Dabcan qof waliba wuu ogyahay, qof waliba wuu fahmaya structure garanaya ama isticmaal trading. Dabcan lacagtan halkan waxay ka way soo dhacday dabcan. Halkan laba taabashay ka samaysay dabcan trendlineka. So halkan ay qaab correction ku tagtay. Dabcan waxaa laga rajeynaya, waxaan ka rajeynayaa inay halkaa qaab correction ku tegi doonto, ama three touchka ha taabato ama double topka ha taabato, so all the way ay soo habano. So maxay tani inoo sheegaysaa? In lacagta euro USD iyaduna qaabkan oo inverse ay samaynayso. Dabcan waa ujeedaan waan filaya, waad ujeedaan waan filaya. Dabcan lacagtan iyadoo inverse ah dabcan all the way inay soo dhacdo, dabcan correction marka gasho soo dhacdo, correction ay ku timaado, kadibna all the way ay jihadaas upka sii aado. Dabcan euro USD qaabkaasaan ka sugayaa insha Allah. Qofkii halkan hadday correction ka samayso tayada wuu qaadan karaa, qof ilaa wuxuu qaadan karaa ilaa double bottomka hoos wuu qaadan karaa, inkastoo ay ka high probability tahay markii la eego inaad markay structureka ku samayso aad qaadatid.
Dabcan waa sidaas. Waxaan ka raadinaynaa waxa waaye, waxaa muhiima inaad yacni aad mar waliba aad xoogga saartid qaabkii meeshan ku timaado ama qaabkii halkan ay ku timaado inaad ogaatid dabcan, kadibna aad entry wanaagsan aad ka heshid. So lacagtaasi waa lacagtaas. Waxaan u gudbaynaa lacagta euro NZD. Euro NZD iyadana waxaan ka sugaya waxa weeye jiha buy inay tagto this level, inay tagto halkan, inay correction ka gasho, waayo laba taabashay samaysay. Haddaan eegno 4 hour time frameka dabcan, haddaan dib ugu laabano daily time framekaan leeyahay, dabcan waxay timi meel double bottom timi hoose, all the way abaa loo celinaya. Dabcan structurekaasi dhamaysanaysaa, waa ascending with ascending. Dabcan hadaad aragtid, waxaa laga rajeynayaa insha Allah inay up aado. So hadda maxaan ka rajeynaynaa? Waxaan ka raadinaynaa waxa weeye fursad correction ay ku galayso halkan. Dabcan trendlinekan qaabkay ku tagto, qaab noocaas oo kale aan rajeynayna insha Allah, kadibna all the way lacagtan jiha abaan ka raadinayna insha Allah. Waa sidaas. Haddaan u gudbo lacagta kale oo aan rabo insha Allah isbuucan iyadana gaadayo, GBP NZD, GBP JPY. Dabcan GBP JPY lacagtan isbuuci hore dadka entry bay siisay aad u qurux badan. Dabcan aniga ma aan qaadan oo iguma jirin watchlistigayga dabcan, laakiin isbuucan baan rajeynaya insha Allah inay trade-ka quruxda badan aan ka faa'iidaysto. Dabcan waxay samaysay lacagtani laba taabasho plus double topkii hore ee xaggan aan ku arkayno main structure-ka, main time frame-ka dabcan oo structure-kana. Dabcan awal waxay halkaa tagto, laakiin waxaa la rabaa lacagtan in la sameeyo waxa weeye pattern weyn. Kullama patternku weynaado waa kullama lacagta lasii fogeynayo. Pattern weyn inay halkan ka samayso dabcan, halkan ay timaado, kadib ay structure samayso, kadibna all the way push loo push karay lacagtan oo la geeyo xagee? The nine rulka laga sugayo lacagta. So sababtaas way lacagta sababtay soo laabatay. Dabcan haddaad eegtid lower time frameka, lower time framekan ku jirto hadda head and shoulder inverted baa meeshan kaaga muuqda. Dabcan insha Allah waxaan rajeynayaa insha Allah inay dhamaysato waxa waye nine rulkan. Dabcan qaabkay ku tagtana la ogaado, haddii qaab correction ay ku tagto dabcan in lacagtan all the way up loo celin doono. Dabcan iyadana hadda waxay samaysay waxa weeye main structure-kii soo taa yani soo jebisay, haddana retrace waa lagu celiyey oo main structure-ka lagu celiyey. Waxaan rajeynayaa insha Allah inay sideeda sii daadan doonto dabcan, oo ay sii daadan doonto, waxay aadi doontaa jihadan downka. Maxaa kaloo samayn kartaa? Waxyaalo kaloo samayn kartaa lacagtani oo waxa ayna samayn karto lacagtan in qaab halkan ay correction ku timaado dabcan, kadibna all the way up la aado, qaabkaas structure-ka weyn isku hormaris, kadibna all the way ay sii dhayso. Wax waliba ay samayso lacagtan insha Allah update-ka waxaan ka soo siinaya waxa weeye Telegramkayga insha Allah baan insha Allah update-kana soo dhigaya. Dabcan haddaan ka gudbo lacagtan GBP USD waqtigan uu yar awgiis, iyadana waxaan ka sugaya waxa weeye dabcan flag inayna siiso. Iyadana waxay isku jihan yihiin 92% mise 94%, waxay correlation leeyihiin, yani same direction ah lacagtan GBP JPY. Dabcan hadda waxaad u jeedaa in lacagtan ay ku socoto waxa weeye this level dabcan, in ay qaabkan ay ku timaado dabcan, kadibna all the way ay up u laabato, ay tagto the beginning of the correction, qaab correction ku tagto, kadibna all the way ay lacagtaasi soo siidayso. Iyadana sugaynaa insha Allah. Hadda qaabkay ku sugan tahay hadda haddaa eegtid waa qaab correction ah. Macquul correctionka inuu sii dheeraado dabcan oo tago the beginning of the correction, inuu tago, kadibna all the way xaggaas aad entry qurux badan ka heshid. Dabcan sidoo kale maxay kaloo samayn kartaa? Hadda structure-kay ku jirto all the way soo jebin kartaa dabcan, kadibna correction, kadibna soo jebin kartaa dabcan, iyadoo ku siinaysa waxa weeye structure side qurux badan. Lacagtan insha Allah ka sug structure qurux badan ay ku siinayso dabcan oo flaga, kadibna all the way ha ahaado tight flag, ha ahaado steep flag, ha ahaado large flag, dabcan adiga kay ku siisaba insha Allah waa trade high over probability. Dabcan waxaad u jeedaa yani first impulsive koowaad u jeedaa dabcan inuu soo dhacay, retrace la sameynayo dabcan, all the way la yaaci doono trendlinekan ama la tegi doono waxa weeye This here. So sababta ay halkan aan u tusaaray waxa weeye, yani haddaan trendlineka aan dheeraysiiyo, yani trendlineka meesha ka taabanaysa waxaa ku aadan this level. So this levelkaas baa laga celin doonaa insha Allah. Iyadana saasaan ka rajeynaya. Macquul way noqon kartaa lacagtan in ay up xoogaa sii aado oo ay soo samaysto waxa weeye another double top kale. Macquul in hadda ay lacagtan qaabkan ay ku socoto sooma, macquul inay up aado, ay upkaas sii aado. Dabcan the beginning of the correction qaabkay ku tagtaa eegaysa. Haddii qaab correction ay ku tagto, means lacagtaasi ma sii socon karayso. Haddii qaab ay ku tagto impulsive-na, inay sii dayso all the way xaggaas, kadibna xaggan structure ka samayso, kadibna all the way ay lacagtaasi soo dhacdo. Dabcan qaab noocaas oo kale ah, iyadana qaab noocaas oo kale aan ka rajeynaya insha Allah. Haddii aan ka socdo lacagta ay dhahaan USD CAD, lacagta ay dhahaan, iyadana waxaan ka sugaya waxa weeye structure abaan ka sugaya. Dabcan lacag aad u qurux badan samaysay wax lahoo laba taabasho, double bottomka hoose soo jebisay, pattern pattern samaysay, haddana all the way lacagtan laga sugayo nine rule kaa tagto. Dabcan lacag aad u qurux badan, dabcan zaaid u qurux badan, halkan ku timi qaab correction, dabcan pattern within pattern, haddana pattern within pattern, all the way sii daysay, flag kale ka horumarisay. Dabcan flagana heer ka horumarisay kan wuxuu noqonayaa same, because patternka weyn iyo patternka haddaad isku eegtid, here hadda meesha lacagtu marayso waa here, halkan oo kale haddaad ka tusaale qaadatid, haddaad isbarbartid ama compare ku samaysay labadan pattern. Dabcan lacagtan meeshay marayso waatan halkan. Maxaan ka sugaynaa? Waxa weeye flag all the way inay up sii aado. Dabcan insha Allah iyadana qaabka markuu suuqu furmo baan rajeynayna. Way tig waxay kaloo samayn kartaa lacagtani hadda impulsive ay ku socotaa, dabcan inay correction bartan ka bilowdo oo ay trendlineka correction ku tagto, kadibna nine rule-kan ay timaado halkan, kadibna all the way bartaa laga push karayo. Dabcan wax waliba ay samayso, dabcan mar waliba update ka qaado lacagtan, laakiin jiho buy ku jirta lacagtan. Lacagtan kale EURCAD waa lacagta aan keliya hadda aan ku jiro waaye oo aan jihada upka aan ka sugayay waaye, oo isbuuci hore in soo yacni ma taqaannaa ina soo sheegay ama in ka siiyey wax la dhaho trade idea. Insha Allah weli lacagtan way furan tahay. Aniga waxaan rajeynayaa inay halkaa tegi doonto, nine ruleka inay tegi doonto, ay dhaqaaqi doonto ilaa 200 iyo something insha Allah. Haddiisan saarin lacagtan, all the way waan sii haysanaya anoo trailing stop loss samaynaya oo mar waliba stop losskayga soo raraya. Goldiga, lacagta goldiga iyada isbuucan waxaa laga sugayaa jiha buy. Macquul way tahay inay correction bartan ka sii wadi karto, dabcan correction ka sii wadi karto, laakiin xagee tegeysaa? Trendlinekan ama pattern within pattern kale ka raadinaysaa oo smaller, kadibna lacagtan all the way waxaa ka raadsanaysaa jiha up. Dabcan macquul purple in trendlinekan ay tagto, dabcan correction weyn ay bartan ka samayso, kadibna all the way ay sii dhacdo. Laakiin mar waliba lacagtan waxaad ka fishaa jiho buy ka filo insha Allah. Wax waliba ay samayso insha Allah ka tusaale qaado. Haddaan u gudbo lacagtan ay dhahaan Euro JPY. Euro JPY isbuuci hore ma yani wax iguma aysan jirin watch listiga, laakiin isbuucan baan yani ku daray watch listigayga. Dabcan because waxaan ka arkay jiho qurux badan. Dabcan flagan ka sugayaa sida waxay isku jiha yihiin lacagtan GBP JPY, isku structure, isku qaab dhismeed bay ku socdaan. Haddii aad eegtid, dabcan qaab correction ay ku socotaa, qaab correction ay ku socotaa. So haddaad eegtid high time frameka, like weekly time frameka, haddaad dib ugu laabatid, lacagtan waad u jeedaa, lacag aad u qurux badan, zaaid u qurux badan waayo. Dabcan structure walba, yani structure kale uu ku dhiibayo, dabcan ay isleeyihiin masha Allah. Dabcan lacagtan jiho sell aan ka sugayaa. Haddaan hadda aan yareeyo oo lower time frameka aan tago, waxaan forecasting weeye, laakiin lacagtan jiho sell aan ka sugayaa. Haddaan haddan eego lacagtan xaaladday ku sugan tahay, so lacagtan waxay ku sugan tahay waxa weeye xaalad noocan ay ku sugan tahay hadda. Macquul inay correction ka dheeraysto, kadibna ay all the way halkaa tagto, kadibna halkaa laga soo sell garayo macquul.
Ama inay correctionkan ay saa u dhamaysato dabcan, kor u laabato, qaab correction bartan ku tagto oo the ninth rulekan xaggan ay structure ku timaado, kadibna halkan ay ka samayso wax dhoo double bottom hoos, double top, yani mini double top, kadibna all the way lacagtaas ay soo yaacdo ilaa trendlinekan ay ka imanayso, ay soo buuxinayso. Haddana overall targetkooda wuxuu noqonayaa xalankan uu noqonayaa insha Allah. Macquul inay sideeda kusoo jebiso trendlineka, macquul in trendlineka sidaa kusoo jebiso dabcan, soo jebiso, kadibna bisha correction ay ka samayso dabcan, ay ku laabanayso retest, kadibna all the way lacagtaasi ay sii dayso. Idan lacag entry aad u qurux badan le weye insha Allah, ka faa'iidaysta. Mar walibana insha Allah update inaan idin soo dhigaan isku dayaya insha Allah, haddii aan mashquulin oo aan ilaawin dabcan insha Allah. Lacagtu intaasaan isbuucan insha Allah rajeynaya inaan yani aan ka faa'iidaysto insha Allah. Idinkuna waxaan rajeynayaa lacag waliba waad rabtaan insha Allah, oo xitaa ay yani aniga watchlistga ku jirin, laakiin idinku aad raadinaysaan, aad rabtaan inaad trade idea ka heshaan insha Allah, waa igu soo diri kartaan yani qaybta commentiga ama Telegramkayga insha Allah, si aan insha Allah idin yani idinla soo wadaago wax walibo insha Allah macquul iyada. Okay, waxaan idin rajeynayaa asxaabta qaaliga ah, khayr baan idin rajeynayaa. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad ka faa'iidi doontaan isbuucana uu noqon doono isbuuc insha Allah continuation laga faa'iidaysan doono insha Allah. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad yani share gareyn doontaan channelka, asxaab badan oo u baahanna insha Allah ay iman doonto insha Allah. Khayr aan idin rajeynayaa iyo farxad.